Oo lala xiriiriyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ama musanifka kitaabka alifay. Maxaa yeelay nasabka kutubta inta badan waa sanadka, sida dadka kale nasabkoodu ay yihiin. Nasabka dadka kale de nin walba abtirkiisa weeye, waa hebel, yani in hebel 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 hebel, laakiin kutubtuna nasab bay leedahay. Nasabkeedu waa mashaa'ikhda aynu ka akrisanay, kuwaasaa nasabka kutubta odhanaya. Mashaa'ikhda innagu aynu kutubta ka akrisanay waxay noqonaysaa nasabkii kitaabka. Ruuxu haddii uuna markaa garanaynin kitaabka uu akrisanayo nasabkooda, hadduuna garanaynin ilaa musanifka kitaabka alifay, ima kitaabkan Imaam Maalik oo kale iyo kutubtan oo kale, hadduuna ruuxu nasabka garanaynin, waxoogaa waxaa ku dhacaya inuuna kolkaa diraayadiisu ay hoose u dhacdo. Maxaa yeelay fanniga xadiidka marka la aksanayo waa laba qaybood, waa matn iyo sanad, tu kale ma jirto, qayb kaloo soo galaysaa ma jiro. Matnigu waa wixii kolba kitaabka loo socdo lagu intiheeyo, mantaha ilayhi sanad. Sanadkuna waa wixii lagu gaari lahaa. Saas daraaddeed waxaan haddaba Muwada Imaamu Maalik arwiy, kitaabka waxaan ka warinayaa anigoo Cabdifatax ahaan can Isheekh Maxamed Saalix bin Saciid yaan xadiidka ka warin, sheekhani Alkumbushiyi Almucamar Alweliy Alkaamil, can Isheekh Maxamed Saalix bin Saciid can Isayid can Maxamed Sayid Maxamed Alcalawiyi, yani nasi Alcalawiyi Almalikiy, yani madhaban weeye, laakiin waa nin shariifa oo albeyda sayidkaasi. Can abiihi buu isaguna ka wariyay, Sayid Cabaas binu Calawi, oo sheekhu markaa Sayid Calawi, Sayid Maxamed Calawi buu ka wariyey. Markii horena inta badan waxaa sanadyaheennii hore maraynay inuu sheekhu ka warinayo can sheekhihi Dariir, inuu ka warinayo Sheekh Axmed Basiire, inuu ka warinayo Axmed bini Aadam Adariir buu ka warinayey, sida uga wariyey Sayid Calawi oo kale. Marka meel bay iskaga soo dhici doonaan insha Allahu. Hadda sanadkani wuxuu marayaa can Maxamed Sayid Calawi, oo xadradiisa anigu waan ziyaartay, wiilkiisana ijaazada waan ka qaaday. Maka yuu ku yaallaa, Maka. Axmed bin Maxamed binu Cabaas, Axmedka waan la kulmay, wuxuuna ku yaallaa xadrada weyn ee inta badan sheekhuu deganaa weeye. Waa nin aana saaba usii da'weynen weye, laakiin de waa nin dhexdhexaada. Can Sayid Cabaas qaala, wuxuu yihi Calawi: qara'a alwaalidu Muwada'a Imaamu Maalik, waalidkay oo Cabaasi wuxuu aqriyey Imaamu Maalik muwada'iisa kullahu dhammaantii calaa waalidihi, yacni qara'a wuu ku aqriyey alwaalidu waalidku calaa waalidihi Asayid Maxamed Cabaas yuu ku dul aqriyey, yani Maxamed baa ku dul aqrinaya waalidkiisi. Wa huwa qara'ahu calaa sheekhihi buu isaguna ku aqriyey, Asheekh Maxamed Caabid Almaliki. Wa huwa isaguna qara'a wuxuu ku dul aqriyey can sheekhihi Sayid Axmed Zayn Daxlaan. Inta badan waa sheekhi Zayn Daxlaani, waa yani mashaaikhdaynu ka mid yahay, laakiin sanadkani haddii sidaa loo fiiriyo waa naazil, hoos buu yara dhacsan yahay. Kii Sheekh Nabhani aan maraynay yaa ka caalisanaanaya, laakiin dee Zaynu Daxlaani waa ninkaad garanayso, ajruubigana sharxay, kutub badan buuna alifay sheekhaas. Cali Sheekh Sayid Axmed Daxlaan, wa huwa isaguna can Cusmaan bin Xasan Addimyaadi buu ka wariyey, wa huwa isaguna can Maxamed Alamiir Alkabiir buu ka wariyey, oo sanadka halkaa waa lasoo wada marayaa. Sheekh Nabhani naftiisu halkaas soo mari doonaa. Maxamed Alamiir Alkabiir sabad weyn buu sheekhaasi leeyahay, waa sheekhyaha waaweyn. Qaala isaguna wuxuu yihi Maxamed Amiir: arwiihi waan wariyey xadiidkan kitaabkan Muwada'a samaacan xaal uu yahay baan wariyey, riwaayatan samaacan oo min jihati samaaca.
Oo samaacanta inta badan mansuubun cala nasb alkhaafid baa lagu nasbinaya min jihati samaac, ama samaacan arwiihi waan wariyey, samaacan saamican xaalaan ahay lijamiicii dhammaantii aan ka maqlay saamican kolka ah oo kolkaa xaaladu yani samaacantu waa iska master, laakiin waa la aweli. Kolka masterku inta badan xaalada ugu dhacaa mana la awili oo saamican baa lagu awili, sida khabarka oo kale hadduu soo u dhacaba kaa. Wa masdarun munakarun xaala yaqa, masderku hadduu munakar iyo xaalada u dhacaya. Lijamiici dhammaantii can sheekhina baan ka wariyey Asaqaatiy, wa huwa isaguna can shaarixii buu ka wariyey. Halkaan imanka sanadka usoo celiyo kaa dambe weeye. Sheekhina Asaqaatiyi wuxuu isaguna ka wariyey, wa huwa can shaarixihi, oo kitaabka haddaad haysataana shaarixaasuu ka wariyey oo sanadka laftiisa lagaga qaadi doono shaarixa Sayidiin Maxamed Zarqaani. Sheekhan hadda Zarqaaniga ee sharxiisa aan haysana inta badan yuu isaguna ka wariyey saqaadigaasi oo dul sanada dul asaaniid weeye isagu ah Maxamed, sheekhan Maxamed Azarqaani. Can waalidihi buu isaguna ka wariyey Maxamed Zarqaani, Asheekh Cabdilbaaqi yuu ka wariyey, oo isagana nin weyn oo isagana mudaris muxadisii weynaabaa dhalay Cabdilbaaqi ah. Can isheekh buu ka wariyey isaguna Cabdilbaaqi Caliyi ahaa Alajhuriyi. Can isheekh buu xadiidka ka wariyey Maxamed bin Axmed Alramli, sheekhi ramaliga ahaa lahaa ee Maxamed Shamsudiin Maxamed bin Axmed Alramali saasuu ka wariyey. Qamarayn, labada nin ee qamareynka, isaga iyo Ibnu Xajar Taymi Haytami, labadaasaa qamarayn inta badan madhabka Shaaficiyada kitaabka Minhaajka sharxay xoogna waa labada nin ee yani isla isu dhigma ee dhoonhoraata isu ah. Can isheekh Maxamed bin Axmed Alramli, can isheekh Zakariya Alislaani, can sheekh alislaam Zakariya Ansaari oo Shaaficu Sagiir la yidhaha isaguna, Sheekhu Zakariya Ansaari sheikhulislaam inta badan fuqahada isagaa oo sheekha raggaa dambe oo dhan. Can ilxaafid Ibni Xajar Alcasqalaani buu isaguna ka wariyey, yani Sheekh Zakariya. Can Najmudiin buu ka wariyey Maxamed bin Cali bin Caqiilin Albalisiy, can Maxamed bin Caliyin Almakfiyi, can Maxamed bin Dallaas, can Cabdilcaziiz bin Cabdilwahaab bin Ismaaciil, can jaddihi buu ka wariyey Ismaaciil bin Daahir, can Maxamed bin Waliid Altarduushiyi buu ka wariyey, can Sulaymaan bin Khalaf Albaajiy, can Yunus bin Cabdillaahi bni Muqiid, can Abi Ciisa. Oo sanadkeenna hadda aan soo galayna matnigaynu ku soo soconnaa Abi Ciise. Abi Ciisaha inta badan hore baan usoo sheegnay, oo waa ninka inta badan dabaqada iminka aynu ku soconno, Yaxya bnu Yaxya aynu ku soconno, ka saddexaad buu noqon doonaa. Isagu wuxuuna ku abtirsanayaa sheekhan Yaxya bnu Yaxya aynu kitaab inta badan Imaam Maalik ka wariyay. Abi Ciise Yaxya bnu Yaxya bnu Yaxya bnu Yaxya, Abi Ciisaha Yaxya bnu Yaxya ah. Can camihi buu ka wariyey, can cami abiihi Cubaydullah, waa xerowga Yaxya bnu Yaxya Leysi. Can cami abiihi Cubaydullahi bni Yaxya, can abiihi buu ka wariyey Cubaydullaahi buu Yaxya bnu Yaxya Alleytay. Hadda waa ka kitaabka nimanka ninka afhayeenka inuga noqonaya ee hadda qoran waa Yaxya bnu Yaxya oo Leysi ah Alandalasiy. Wa qiila lahu Leysiyu, Leysi maxaa loogu magacaabay? Liana jaddahu laclaa, awowgiisa sare Raslaan baa la yidhaahaa, aslama calaa yaddi Yaziid bnu Caamir Alleysiy. Marka Yaxya bnu Yaxyaha xerowgiisu waa wiilkiisa Maxamed Yaxya Leysi, waa Cubaydullahi bnu Yaxya. Isagana wiiluu adeeru yahay baa tilmiidu noqon doono oo Abi Ciise ah. Marka had iyo jeer waa kaan ku dadaallo, waxaan soo qaadanaa ninka raawiga ah ee sheekha kitaabka alifay ka warinaya, ninka kasii dambeeya ee ka hooseeya. Yaxya bnu Yaxya marka Cubaydullahi bnu Yaxya can abiih, Haddana Abi Ciise haddana kasii qaaday. Kolka Abi Ciise iyo Cubaydullaahi labadaasoo isu sheekha, Yaxya ibnu Yaxyana kolka wuxuu noqonayaa sheekhu sheekh, Imaamu Maaligna wuu kasii dambeeya. Kolka Yaxya ibnu Yaxya ninka ka qaadi doona waa Cubaydullahi ibnu Yaxya. Cubaydullahi ibnu Yaxyana waxaa ka qaadi doona inta badan oo hadalka aynu soo gashan doonaa Abi Ciise oo Yaxya ibnu Yaxya. Kolka Yaxya ibnu Yaxya oo Abi Ciise ah wuxuu ka qaadi can cami abiihi oo Cubaydullahi ibnu Yaxya, isna wuxuu ka qaadi Yaxya ibnu Yaxya Leysiyi, isaguna yuu ka qaadayaa can imaami daari ilhijra alimaami Malik radia allahu tacala canhu. Intaasi waa sanadka qaybta inta badan, ilaa maa faatahu samaacu. Laakiin Imaam Yaxya bnu Yaxya qayb una Imaam Maalik ka qaadin baa jirta. Kitaabkaynu soo marnay kitaab alictikaaf aakhirkiisaynu ku soo marnay. Qaybtaas yuu ka qaaday isagu Yaxya bnu Yaxya lagama qaadin, oo Cubaydullaahi binu Yaxye wuxuu ka qaadi doonaa qaybta Yaxya bnu Yaxya wuxuu ka qaadi doonaa ilaa maa faatahu samaacu calaa Maalikin ow shaka fiihi, wahiya talaatatu abwaabin min aakhiri ictikaaf. Yaxya bnu Yaxya intaa ayuu ka qaaday, facan Ziyaad binu Cabdiraxmaan Shamduun nin la yidhahu ka qaaday. Marka saddex baabbu wuxuu ka qaaday Yaxya bnu Yaxye yaa Imaamu Maalik waasitayuu kaga qaaday, oo waxaa uu sheekha isaga Ziyaad binu Cabdiraxmaan oo can Imaamu Maalik ka qaaday. Saddexdaa baabna aakhiru kitaab alictikaaf aynu kusoo marnay. Ziyaad bin Cabdiraxmaan buuna ka qaadi doonaa. Kolkaa Ziyaad bin yuu ka qaaday isaguna can Maalikin. Idan laba kolka waxa weeye kolla biwaasitatin buu kaga qaaday, kolla bigayri waasitatin. Waa meelaha kolka mustalaxa la joogo ugu halisan, sababtoo ah waxaa suuroobi karta ninku sheekhiisa inuu kaga qaado bigayri waasitatin, mararka barhkoodda uu ka qaado biwaasitatin, inta badanna la moodayo bigayri waasitatin. Marka sanadka biwaasitatin ay ku jirto, haddii Imaamu Maalik hadda Yaxya bnu Yaxya waasitada uu ka tago oo can Maalikin inuu yidhaaho, waasitadiina una sheegin, inqidaac baa ku jira halkaa. Maxaa ku jira? Inqidaac baa ku jira. Kolka ziyaada marka ku jira, laakiin sanadku saddexdaa baab axaadiista ku jirta inta badan itisaalkeed inqidaac baa ku jira haddii laga tago, wuuna sheegi. Kitaabkeenna hadda waxaynu ku soo marnay saddexdu way sheegan yihiin, inqidaac kuma jira marka way sheegan yihiin. Laakiin haddii laga tago inta badan irsaalu lkhafi baa la yidhaahaa. Alirsaalu lkhafiyu waxaa weeye waa nin inta badan sheekha inuu xadiidka ka qaaday laog yahay, inuu ka qaaday sheekha waa laog yahay, laakiin maxaa soo geli kara? Waxaa soo geli kara meelaha barkood inuu waasita jirto, waasitadii baa laga tegey. Dadka aan garanaynin kolka maxay u qaadanayaan? Samaacii hore uu ka maqlay inay tahay. Maxaa ku jira marka? Irsaal khafi ah waxaa loo leeyahay wax garan karaaba jirinba, waa irsaal khafi ah. Irsaalkuna midna waa jeli. Midka jeliga la yidhaha waa inqidaac jeli eh. Waxa weeye kaasi ninaad laba ninood og tahay inayna kulminba, laba ninood og tahay inayna kulmin, u fiirsa halkaa, laba ninood og tahay inayna kulmin, haddana xadiidka hadday kala qaadaan maxaa la odhan doonaa? Mabayna kulminba, waa inqidaac jeliya kaas, waamayna kulminbe, mayna kulmin. Idan ana fannigaa kulli waxay kolkaa waxay noqon doontaa inay dadaal inaa la muujiyo, oo fanniga xadiidku inta badan wuxuu u baahan yahay diraayo, diraayo u baahan yahay. Diraayaduna waxay noqon in la ogaa, inkastoo kutubtan ay kutub mu'alafa ay tahay oon kolkaa shaki ku jirin oo dee mu'alifkeeda mutawaatir ay tahay, laakiin waxaa weeye nin waliba waxaa la doonay ammaana cilmiya la yidhaahaayo. Ammaanadu xadiidka sidaad ku qaaday in kaanad ijaaza tahay, ijaaza inay tahay inaad sheegto, samaac inay tahay. Balde midka xadiidka aan marayno samaacan, ijaazatan, qiraa'atan cala sheekh, wijaada marka u dambaysa adcaf wujuuhi riwaayaat wijaado wey. Ma macnaa wijaada? Wajadtuhu min khadi fulan, wajadtuhu min fulan. Waa kitaab markaad suuqa ka soo qaadatay ama maktabadaad ka soo qaadatay oo aad tidhaaha uun kitaabkii uu hebel alifay xadiidkaasaan ka soo qaatay.
Khadkii uu hebel alifay qaybtaasaan ka soo qaatay, wajadtuhu, saasaan ku helay. Waa nooc waa ka mid a inta badan kitaabta imika aynu imika fiqigeena akhrisanayno, aynu iska soo qaadanayno, iska alaqmaysanayno, iska ka daalacanayno, maxay soo gelaysaa? Min jumlati alwijaada. Sida asaxana waa munqadic, de waad ka aragtaaba. Madaa sheekhii alifayna kamaadan qaadin, sheekh kalena kamaadan qaadine. Haddaad sheekh kale ka qaadda, sheekhaasaad u mari. Haddaadan sheekhii alifay ka qaadin ood ka soo masalada un ka soo qaadato, ood masalada kitaabkan un ka soo guuriso, ee wajadtuhu weeye, maadaa soo gaadhay. Marka taasi maxay u baahan tahay? Samaacaa ka dhadhow. Taa baxsi dheer bay u baahan tahay masaladiisa in la qaadan karo, inaan la qaadan karin, inaan la qaadan karin, in la qaadan karin bay baxsi u baahan tahay. Xaggay oga baahan tahay waa maxay kolka? Waxaa weeye kitaabka aad ka soo qaadanayso muqaabaluu u baahan yahay, inaad muqaabalayso u baahan yahay. Waxaa kaluu u baahan yahay inaad khadkaasi khadkii fulaan oo lam yatagayara uu yahay, kitaabkii fulaan oo lam yatagayara inuu yahay yuu u baahan yahay. Maxaa yeelay waxaa soo geli kara wax tasxiif la yidhaaho. U fiirso, saqad iyo xadaf baa soo geli karaa, inay meesha wax ka dhaceen, inuu aboor cunay oo meesha wax ka maqan yahay, saqad baa soo geli karaa, tasxiif baa soo geli karo oo isbeddel oo meel dhibici meel ya ahayd baa laga yaabaa ba in laga dhigo. Taasina way adag tahay kolkaa. Marka meelaha kolka si aad uga badbaado, nuskhooyin badan inaad su keento oo markaa sida naftaadu ay ku xasisho inuu waxani shaygu uu sidaa sax ku yahay ay u baahan tahay. Taasi waa sidaa. Wijaadadu waa akhtar, sida kale way iska fiican tahay. Inagu wijaadan waa ku wada akhrisanaa, sanadku wuu inagu yaraa innaga mashaakhdeen inta badan waa maxay? Sanadku imika unbaa yani unbaa imika la soo badiyey. Waagi hore maxaa inta badan culimadeena ku akhrisan jirtay? Wijaado. Kitaabka baan iska soo akhrisanayno, kitaabka inkastoo sheekh la'aan aynaan inagu ku dhici jirin, haddana dee sheekhu kitaab intuu suuqa ka soo iibsado unbuu iska akhriyi jiray. Wax muqaabala ana muna u samaynaynin, wax muqaabala ana looma samaynin. Wijaadadu muqaabalay kaaga baahan tahay, lama inkiri karo. Wijaadada inta badan kutubteenna oo dhan eed masalan kitaabka aad soo qaadanayso dhan bay iskaga jirtaa. Oo haddii lagu weydiiyo kitaabkan maxaa halka akhriskaysu maxaad yacni duruqu taxamul maxaad haysataa haddii la yidhahdo, dee wijaadadaa un iska dheh, wax kale ma haysatid. Haddaadan sanad kale haysanin, wijaadadu waa lagu dhaardusmaysigii oo kale wey. Waa saa. Taasi marka waxay noqotay inaynu itisaalino kitaabkii, yani kitaab Muwataa, inaan sanadkiisii itisaalino, kii kalena inaynu isna meesha halka iskaga soo dhacaan si aad u ogaato. Kii Sheekh Suhaaniya inta badan aan mari jirayna waa qasab isaguna in la maro, insha Allahu mar dambe ay noqon doontaa oon dhow fogey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Kolka bismi illahi raxmaan raxiim kolkaan leenahay, wabisanadi ayaan iska odhanaynaa. Maxaan odhanaynaa? Wabisanadi. Wabisanadidu kolka kay xaggee u jirtaa, xaggee jirtaa, xaggee loo kaxeeyaa? Waa sanadka hadda soo martay wey. Inta badan kolkaad Qustulaaniga aragto, Bukhaariga sharxay, sheekhan Qustulaaniga la yidhaha, ilaa Casqalaani iyo Qustulaani bay kala yihiin. Ibnu Xajar Alcasqalaani wey. Sheekhan kale ee inta badan Irshaaw Saariga leh waa Qustulaani. Sheekhaa sharaxiisa iyo Ibnu Xajarka laftiisa Fatxulbaariga iyo kutubta kale xataa Alcayniga iyo wabihi bay iska odhanayaan. Wabihidu kolka maxaa loo jeedaa? Wabihi xadahanaa. Rag baa iyagoon sanadkii akhrisanin oon sanadkii soo tirsanin bay wabihida iska odhanayaan, dadan bay ka maqleen. Wabihidu waxaa weeye sanadkaas imika tirinay. Wabihi bisanadi, sanadkaybuu yaan arwii ku warinayaa. Aquulu waxaan leeyahay wabisanadi lmadkuuri baan aquulu bismi illahi raxmaan raxiim. Sanadkan hadda soo tirsanay baan bismi illahi raxmaan raxiim. Ee bismi illahi raxmaan raxiim bilaa sanada ma aha dee tan laftiisa. Xataa sharaxa laftiisi baad ogaatay, Zarqaanigaynu soo marnay, sharaxan laftiisa sanadkiisa hadda waad haysataa. Sharaxan imika Zarqaaniga waad haysataa.
Oo mashaaikhdii iminka sanadka ku jirta waxaa ka mid a Sheekh Zarqani yaa ka mida, Maxamed Zarqani baa ka mid ah oo can waalidii Cabdulbaaqi ka qaaday. Waad ogtahay, waa kitaabka laftiisa waad haysataa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaab alaqdiya yani laylin baan inta badan kutubtaan aqrinayno waad wada akhrisateene. Inta badan ujeeddada u badan aan u bilowna waxa weeye in ruuxu ku laylyamo xagga xadiidka. Xadiidka haddaan layliga loo samaynin oo ruuxu uuna fahmin, waxaa laga yaabaa sidii hore, waayihii hore un dee intaa la iska soo qaato uun waan soo iibsaday intii ruuxu iska yidhaaho un iska bilaabi jiray bay noqonaysaa. Taa sax ma aha. Layligaa la samaynayaa, markaasaa wabihii sanad wabihidii baa dee iminkaad yaad fahantay iminka meesha loo celinayo. Bal iminka soo qaad Qusdilaaniga Shawsaariga, wabihii buu ku odhanaya sanadka isagaa soo tirsaday, adiga arkay. Insha Allahu muqadamu le fiican Shawsaari. Kolkan saxiixaynka waan kusoo noqonaynaa, saa kagama tegayno. Labada muqadamo waa in la akristo sis kitaabta ay kugu salalaato, muqadamatu Alqusdilaani iyo muqadamatu Imaam Nawawi. Inta badan culimadu mayna ka tegi jirin, mararka barkood waayahan dambe mayna aqrin, lakin wayi hore waan aqrin jiray. Kaasaad sanadka ku arki doontaa Qusdulaanigu soo u tirsaday, halkaasaad ku arki siduu sanadkiisa u tirsaday, saasaad ku arki doontaa. Kitaabu laqdiyati haadaa kani mabxasi weeye, aqdiyada kitaabkeedii haadaa mabxasi weeye. Alaqdiyatu jamcu qadaa'in weeye. Aqdiyadu marka waxa weeye waxyaalihii xukunka ahaa, inta badan qadaayaa baa la yidhaha, lianna fiiha xukmun. Xukunkuna waxa weeye shay marka loo nisbeeyo shay kaloo weeye. Aqdiyadu waa jamcu qadaa'in weeye. Ya'dani marka qadaa'in marka la leeyahay, qadaa'in ninka wax xukumaya qaadi baa la odhanaya. Marka aqdiyadu waxay u yeedhan doontaa inta badan kolka aqdiya la leeyahay qaadi bay u yeedhanaysaa nin wax xukumaya. Maqdiyu bihi oo shaygii wax lagu xukumayo daliilkii ah, maqdiyu bihi baa la odhanaya. Maqdiyu fiihi waa masalada meeja waxa la xukumayo weeye, dhexdiisa wax laga xukumayo, maqdiyu fiihi baa la odhanaya weeye. Maqdiyu lahu waa ninka wax loo xukumayo, maqdiyu calayhi waa ninka wax lagu xukumayo. Asbaabu lqadaa, qadaha asbaabtiisii baa la maraya. Wax lagu xukumayo weeye dee qado oo waa maxay? Bayinadii iyo oo maraggii loo jeedi iyo yemiintii iyo asbaabtii lagu xukumayey. Makaanu lqada, meesha wax lagu xukumayo waad u baahan tahay, makaanu lqada iyo zamankeediiba waad u baahan tahay. Marka aqdiye marka la leeyahay, alaqdiya afcilatun waa jamcu qile, waa jamcu qila, afcilatun afcilatun uma ficla uma afcaalin jumuucu lqila. Aqdiya afcilatun aqdiyatun afcilatun waa jamcu qile. Jamcu kasrana way leedahay qadaayaa, jamcu kasrana way leedahay oo qadaayaa baa la odhanaya. Ana jamcu qile iyo jamcu qadaaya mal farq? Farqiga u dhexeeya waxaa weeye jamcu inta badan jamcu qiluhu waa jamac aan badnayn oo 10 aan dhaafayn, afraaddiisa marka la isu goyo 10 ma dhaafo, wixii 10-ka ka badanna waa jamcu kasra loo odhanaya. Kolkaad wax isticmaalaysa, duruqda aad wax u isticmaalaysa waxaa weeye halka jamcu qilo aad gelin iyo jamcu kasra halkaad gelin. Laakiin maxaa kugu iman karaa? Waxaa jira alfaad aan jamcu kasra mooye jamcu qilo lahayn, iyo alfaad aan jamcu qilo mooye jamcu kasra lahayn, iyo alfaad labadaba leh. Jamcu salaamuhuna muxuu noqon? Jamcu salaamiyaa lagu daray isaga, hal huwa min jumcu lqila? Jamcu qilahin ku daraa oo jamcu tasiirkii oo kale ah mise jamcu kasraha? Labada waa leeyihi, labada waa leeyihi. Jamcu salaamaha ima mudakar ha noqdo ama muanas ha noqdo. Kolka aqdiyadu waa jamcu qadaa, jamcu qadaayin weeye. Asluhu qadaayin, qadaa'in, asluhu qadaayin buu ahaa, ya baa u dambaysay, ya-da iyo wowda reebani qadaay, wowda reeban iyo ya-da reeban iyo alifta iyo hadday dhacaan bacda alifin zaa'idatin qulibad hamza.
Hamza loo gediyaa. Hamzada qadaa'in ku jirta ee intaasi munqalibatun waxay ka soo gadoontay min yaa'in bay ka soo gadoontay. Asluhu qadaayin, waqacat ilyaau saakinatu bacda alifi zaa'idatan faqulibat alifan hamzatan baa loo bedelaya, hamza loo bedelaya. Marka aqdiyada sidaasaa looga jeedaa, waana axkaamtaad garanaysa iyo qadihii wey. Hadda imika waxa weeye tanfiid, wax la fulinayo un baa loo jeedaa. Macno badan bay qaduhu leeyahay. Alqada walqadar waa meel masale gooniya wey, iyada lafteedu wax la fuliye weeye qadaha iyo qadarkaas. Alqada qaduhu wax la taam yeelana wuu noqon karaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa faslu lkhusuumaat, muranka dadka dhex dhacoo la kala saaro yaa qadaha iminka looga jeedaa, waana muhiim. Waxaana loo soo dejiyey kitaab lagu kala saaro qur-aanka iyo xadiidka nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Maqdiyu bihi baa la odhanaya, ilahay rasuulkiisa unbaa wax kala saari karaa. Waxyaalo kale loo kala baxo ama sulux ha noqoto ama iyaga unbaa halkaan dariiqa ilahay unbaa loo maraya wax lagu kala saaro. Maxaa yeelay dadka dulmigaa ku badan, haddaan qaadi la helin dadka dulmiga u kala sheega ama wax u dhigma haddaan la helin waa la isdilayaa. Marka waxa weeye dhaalim iyo madluum buu dadku una ka baxaynba weligood. Dhaalimka marka qadaha qabanaya ilzaam wax la yidhaha lagu dhufanaya qaadigu. Marka wuxuu ilzaamin horta xukun masaladii buu sheegi daliilkeedii, waa mufti markuu daliilkeeda sheego, kolkuu xukumana waa qaadi, sulduu marka adeegsanaya qaadigoo saasuu xukun ku ridaya. Marka kitaabul aqdiya hadaakani mabxathu weeye. Baabu tarkiib, tarkiib yani isdhiirigelin ama isjeclaysiinta baabkeedii weeye, fi lqadaa'i xukunka la jeclaysiya bilxaqi lagu xukumo. Qaduhu sideedaba waa shay matluuba weeye. Qaadigii inaga inoogu horreeya wa xukumana nabigeenna weeye calayhi salaatu wasalaam. Amar baana la siiyo, kala xukun baa dadka la yidhi, an axkum baynahum baa la yidhi, kala xukun. Nabi aan qaadi noqonna ma jiro, laa yuujadu nabiyun lam yakun qaadiya. Dadka inuu kala saaraa loo jideeyey. Qaduu sidaas saas u sharaf badan yahay, waana shay sharaf badan, waa la jeclaysiinayaa, shay baa lagu tallaabiyaa tarkiib fi lqadaa. Laakiin shardi waa masale mushkilo badan weeye. Aimada intooda badan qaadinimada way diideen. Afarta imaam ee madaahibta ka shaqeeya nin aan lagu xidhinba ma jiro, nin aan diidin ma jiro, lianna waa bad. Waxay ku tilmaameen ninka kolkaad wax xukumayso ilaahay baa saa yidhi bay ka dhigan tahay. Arrintaasina waa arrin adag. Marka ma aha inay garasho la'aan uma diidanaa, waracnimo iyo ka soo bixi maysid inbuu nin weliba u diidan yahay, ka soo bixi kari maysid. Abu Xaniifa wuu diiday, rag badan baa diiday, loo bandhigay dhowr jeer, waa lagu xidhay. Imaamu Maalik saas oo kale wey, Imaamu Shaafici baa loo bandhigay saas oo kale wey. Xaqna xaq kolka lagu leeyahay waa sunnada nabiga calayhi salaatu iyo xadiidkan iyo qur-aankii wey lagu kala xukumo, oon mansuukh ahayne muxkam ah. Inta badan adilada la adeegsanaya waa muxkam. Waxdaase lagu xukumaya waa maxay? Inta badan waxaa weye dee waa fiqigeenna waad garanaysaa, aayaddii qur-aanka ahayd iyo xadiidkii nabiga calayhi salaatu weye, qiyaas ijmaac iyo qiyaaskii iyo masaalixdii iyadana kale iyo qowli saxaabi intii dee la deliishan jiro o dhan baa loo jeedaa. Qaala Yaxya marka wuxuu yidhi halkaa markuu joogo tarkiib fi lqadaa, qadaha la isjeclaysiinayo, isku boorinayo, bilxaqi lagu kala xukumo. Qaala Yaxya wuxuu yidhi, Yaxya ninka ina xadad, qaala Yaxya qaala wuxuu yidhi Cubaydullah, halkaasaa imka wixii aynu soo marray baa ku intifaac. Xadatanaa ninka ku leeyahay, xadatanaa Yaxya, man huwa kolka? Cubaydullah waa ninka haddaad ku intifaacaysa. Waa kaan lahayn haddaadan sanadka iska ogaanin waxaad ka odhan xadatanaa Yaxya. Dee xadatanaa Yaxya ma isagoon baa isle ninka odhanaya kolka waa maxay? Wayna sanadka la socoto. Haddaadan sanadka la soconin xadatanaa Yaxya way kugu dhibi. Intaa keli ah kugu filan ba imika kitaabka intiisa kale adba waa daalacan kartaa, ogow. Xadatanaa Yaxya can Maalikin buu ka wariyey, can Hishaam bin Curwata can abiihi can Zaynaba binti Abi Salamata can Ummi Salamata buu iyaduna ka warisay, zawji nabiyi ahay sala allahu alay wasalam, ana rasuul allahi qaala wuxuu yidhi: inamaa ana bashar, inamaa ana anigu waa xasri yaa la geliyey, basharun baan ahay, bashar baan ahay oo Min jumlati albashar baan ka mid ahay, bani aadamkaan yani ka mid ahay buu nabigu leeyahay. Laakiin bashar oo kal bashari ama haddee xagga daatada nabigu basharka uu ka bedelaa, xagga sifadana nabigu ka bedelan yahay. Ee ujeeddadu waa qasru qalbi baa la yidhaha. Ujeeddada halkan loo sheegay soo bismi illaahi araxmaan araxiim lama gelin jirin qasru qalbi iyo qasru yani qasrigii lama gelin jirin, qasru qalbi, qasru tacyiin. Inamaa ana basharunta waa qasri. Qasrigaasi xaggee buu ku socdaa? Wuxuu ku socdaa haddaad moodeyso nabigu xaakim markuu yahay oo dadka kala xukumayo, baatinka waxyi inuu ku ogaado mooye ruuxa daalimka iyo ruuxa kale kala sheegi maayo nabigu alayh isalaatu wasalaam. Sida basharkan oo kale, innaga oo kale unbu xaggaa ka ah, ma kala sheegayo dee. Oo haddaad aad qalbiga ka odhan lahayd nebigu qeybka yacna muu hadduu xukun loo keeno ninka daalimka waa daalim intuu yidhaaho, baatinka uu xukumo waa daalim uu yidhaaho, ninka kalena waa madluum uu yidhaaho, maxaa maragba lagu fali? Qeybka nabigu wuu yaqaanaa, muu xukumo. Anigu qeybkaa faragelin maayo buu nabigu leey, inamaa ana basharu, anuu qeybkaa ma faragelin. Haddii xukun la ii sheego dadku say wax u xukumaan baan u xukumi. Qeybka intaan farageliyo odhan maayo. Xataa munaafiqiintii nabigu wuu yani wuu dusha unbuu dadka ka beri jiray, yani sida dadka unbuu la dhaqmi jiray nabigu alayh sala, sida basharka unbuu la dhaqmi jiray. Haddii qalbigaagu marka aad tawahumaysay nebigu xukunka loo keeno sida yacni muu u xukumo, baatinkuu yaqaanaay muu baatinka xukumo, oo mararka barhkood labada nin ee mudac iyo mudacaleyga, ninka daalimka iyo ninka kale muufasta ku kala fiiqo, xagga anigu bashar baan kahay buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Dad xaggaa tawahumaysay waa masale daqiiqa halkaasi ogow. Inamaa ana basharu wa inakumta waa xagga dambaad ka garan doontaa. Wa inakum idinku takhtasimuuna ilaya, waad isugu kay xukuntamaysaan oo doodba takhtasimuuna waad dood doodaysaan, muntahiyiina xaalaatay kuwii ku soo intihooday ilaya aniga waad murmaysaan. Takhtasimuuna waad doodaysaan, muntahiyiina xaalaatiin kuwii ku soo intihooday ilaya anigoo waad ii imanaysaan oo waad igu soo taxaakumaysaan, anuu xaakim baan ahay oo waad ii imanaysaan. Falacalla bacdakum barkiin wuxuu mudan yahay, casaa bacdukum, falacalla bacdakum ay casaa bacdukum, barkiin wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado alxana kii ka caddayn badan bixujati xujadiisa kii kaga fasaaxo badan ee afsaxa, afsaxa kii ka fasaaxo badan ama ka caddayn og. Alxana, alxana min allaxani baa laga keenay. Lafdiga alxana ah min allaxani baa laga keenaye, min allaxni lagama keenin. Farqun bayna allaxani wallaxani, farqi baa ku kala jira. Laxanku waxaa weeye waa hadalka oo la caddeeyo oo la waadixiyo weeye. Amaa laxni haddii la yidhaha waa khata, waad garanaysaan waa laxni dee. Farqun lafdiga alxana lagama keenin, min allaxani lagama keenin, ee min allaxani baa laga keenay. Wa inakum takhtasimuuna ilay falacalla bacdakum an yakuuna alxana bixujati, xujadiisa doodiisa unba xujada min bacdi. Faaqdii lahu waxaan u xukumi lahu isaga lilalxani calaa naxwi maa shay misligii baan u xukumi, naxwigaasoo asmacu minhu aan ka maqlo. Kolba shaygaan ka maqlantay un baan u xukumi. Ila ninkan uu ka fasaaxo badan, waxaa laga yaabaa isagoo dhaalim ah inuu madluum iska dhige. Inta badana waa adiga arka dad dhaalimiin iska oohiyo oo dhulka isla dhacmaadan arag. Hadda iyagaa dhaalimiin ogow, hadduu doono ficil iyo qowl buu adeegsanayaa. Adiga dadka maxkamadaha jooga iminka ruuxii hadda hadduu doono xaqa lahaabaa dhulka lagu ridaya ogow, waa laga badiyey ogow, waa laga badinayaa. Nabigu suu sheegay waa iska caddahay, way dhacdaa. Halkaa maxay culimmadu yidhaheen? Fa inii faaqdii lahu calaa naxwi ma asmacu minhu, wixii aan maqlo un baan u xukumidaa. Waxay ka dhigan tahay alqaadi laa yaxkumu bicilmihi bay u deliishadeen. Kol haddii dood un wuxuu uu ninka laga maqlo un loo xukumayo, qaadigu cilmigiisu wax ku xukumidii la odhan jiray kuma xukumayo, laakiin kay keliya loo deliishan maayo, mafhuumun baa laga qaadan. Faman qadaytu inamaa ana basharun ta sharaxeedii weeye ogaada. Faman qadaytu ninkaan u xukumo lahu isaga bishayin oo min xaqi akhiihi walaalkii xaqiisii ah oon isaga siiyo oo xujadiisa iyo aftahadnimadiisa aan ku siiyo, falaa ya'khudanna minhu hadduu ogaado inuu waxayse una ahayn shay-an yuuna ka qaadanin. Xukmu lxaakimi laa yuxalilu lxaraam, xaakimka xukunkiisu xaaraamta ma xalilayo.
Al anaa la ii xukumay baad moodaysaa inay janno tahay. Janno ma xukmu alxaakim laa yuxallilu alxaraam. Yuuna qaadanin buuba nebigu. Hadda yuuna qaadanintii nabigu wuuba u xukumaye, seenu u qaadanayn? Wuu qaadan. Yacna yuuna cunine, haddii isog yahay inuu xaaraam qaatay, anigu xukunka nabigaa ii xukumay intuu yidhaaho ama xaakim baa ii xukumay, sidaa xalaalnimo yuuna moodin. Annagu wixii uu afkiisa ka sheegtay unbaan ugu xukunnay iyo aftahanimadiisii, yuuna qaadanin, xalaal uma ahee. Laakiin xagga daahiru shareecaha ha iska qaato, hada xujaanu ku siinay annagu, inagu limanaan dambaabin. Nabigu wuxuu leeyahay annagu daahiru shareecaha xujaanu ku siinaye, isaguse baatinka wuu og yahaye. Daahir iyo baatin bay masaladu marka leedahay, ogow. Xagga daahirka annagu waan u xukunnay, xagga baatinkasta waa ka xaaraam kala doona waxaan lahayn bay ka dhigantay. Masale welibana hadda waa saas, ogow, baatin iyo daahir bay leedahay. Fa inamaa aqdacu lahu, waxaan u gooyey qidcatan min annaar. Wada nabigu hadduu naar og yahay, muxuu ugu gooyey? Miyna ahaynba inay yani maxaa naarta loogu gooyey ninkan? De shareecada la maraya, shareecadu nabigu maray calayhi salaatu wasalaam, mana ogaa. Marka waxay ka dhigan tahay nabigu wixii la ogeysiiyey uu og yahay, laakiin waxyaalaha dee aan kolkaa uuna xagga daahirka aan waxyi laga siinin, daahiru shareecaha iyo bayinadaynu raacin, inagu waa inu raacnu raaciyo, yacna wuxuu noqonayaa, wuxuu raacaya barag iyo iqraar iyo yani arrintan unbuu ku xukumayaa. Iqraarku isagu waa isticaadi. Fa inamaa aqdacu lahu qidcata min naar ee laga qaadan maayo isagoo nebigu naar og yahay buu dadka u gooye looma leh, taa ma aha. Ee waxa weeye daahiru shareeca kolka shayga lagu xukumo, haadaa huwa alxaqu, xaq baa lagu xukumay. Maca daalika ninka og inuu yani wixiis inuu af wax ku qaatay uuna yani wixiisi ahayn, ha iska daayo buu nebigu yidhi. Kolka muxuu nabigu xukun iyo muxuu israaciyey iyo wacdi iyo dardaaran yuu nabigu israaciyey calayhi salaatu wasalaam, wuuna xukumay, dardaaran iyo wacdina nabigu wuu sameeyey. Oo waxay ka mid tahay nabiga fasaaxadiisay tanna ka mid tahay. Xadiidku wuxuu ka mid yahay yani axaadiista ugu fasaaxo badan ee ha u qaadanay inamaa ana basharuntu, inaa nabigu waa bashar oo yani isagu inagoo kale weeye oo waxyiga maxaa yeelay wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Wax badan baa nabiga la ogeysiyey calayhi salaatu wasalaam. Shay aana ogeyna wuxuu yihi anu ma jiro ilaa shay aana horay u arag ilaa maqaamkaan halka taaganahay baan ku arkay buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu salaaddii tukanayey, salaatu kusuufkii markuu tukanayey, xata aljannata wannaar, xataa jannadii naartii nabigu waan arkay buuri alayhi salaatu wasalaam. Xataa waxaa la tusay isagoo inuu soo goosta doonayay jannadii, naartiina dib uga soo cararay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hataa shaydaanka inuu qabto nabigu doonay, waxyaale inaan ogeyn buu nabigu ogaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka taasi basharnimadiisa kaba saaraysa nabiga, waa wax ilaahay siiyey ee ma aha basharnimadu. Basharnimadu wixii basharka yani waa nabiga waa la fadilay oo afadliga waa waxa ilaahay siiyey, basharnimada kama. Laakiin ujeeddada xadiidka inamaa ana basharuntu waxay u socotaa anigu geyb waxba yani idinku xukumi maaye, waxaan idinka maqlan baan idinku xukumayaa. Ujeeddadu waa intaa. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Wabi xadath nabigeenu qaadi buu ahaa. Marka haddaad qaadi tahay dee nabiga raac calayhi salaatu wasalaam. Qaadinimadu dembi ma aha. Waxaa dembi ah adoo jaahila inaad qaadi noqoto. Waxaa dembi adoo caalima jawi inaad xukunto. Qudaadda waa laga sheekay, alqudaatu alaaatan buu nabigu oran doona alayhi salaatu wasalaam. Qaadinimadu waa sharaf badan weeye, bal alimaam alcaadil weeye, imaam caadil oo buqaadigu noqonaya, sabcatu yudilluhum allah wuu soo geli doonaa. Ee dembi ma aha dadka oo la kala saari iyo fitanta oo la kala qaboojiye iyo dad isku murgilaha ood kala daweyso, waxay ka mid tahay wax aad bay u fadli badan tahay. Wabi xadatanaa waxadathanii qaala Yaxya waxadathanii Maaliku can Yaxya bni Saciidin can Saciid bn Musayib ana Cumar bn Khadaab ikhtasama ilayhi muslimun iyo wayahuudiyun baa isugu yimid. Isaguna xaakim buu noqday. Afarta khulafadiiba wada xaakim bay noqdeen. Kullun kaana qaadiyan wa xaakiman wa imaaman taqiyan. Nabiga waa soo amartay inuu qaadi yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabi Daawuud baad ogtahay qur-aanka lagaga sheekay inuu xaakim ahaa. Yaa Daawuud inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum. Ikhtasama ilayhi muslimun wayahuudiyun fara'aa Cumaru. Cumar wuxuu arkay markuu doodii qaaday ana alxaqa lilyahuudiyi, shayga la isku haysto inuu yahuudigu leeyahay. U fiirsa halkaa.
Masaladeenna cadliga baday, kitaabkeenna caadilsanadiisa day iyo caadilnimada innagu aynu ku dhaqmay iyo jawrka imika adduunka ka jira, jawrka dadka imika nool nool ee hadda dowladaha isku sheegaya say jawrka u samaynayaan, iyagoo og xaqii dadka iyo haddana dadka ku dilayaan oo ku laynayaan. Fara'aa Cumaru ana alxaqa lilyahuudiy. Yahuuddan hadda imika dadka iska dulminaysaa in loo sheego weeye oo ogaadaan in nabigu calayhi salaatu wasalaam iyaga wax u xukumi jiray oo wax u ogolaa in la ogaansiiyo weeye. Faqadaa lahu, wuu xukumay nabigu, wuxuu jeeda Sayid Cumar baa u xukumay, lilyahuudiy buu u xukumay. Yahuudigii kolka muxuu sameeyey? Faqaala lahu lyahuudiyu baa ku yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laqad qadayta bilxaq. Wallaahi uu dhaartayba, laqad qadayta, waad xukuntay, bilxaqi, bilxaqi bicawni alxaqi, xaqa oo ilaahay looga jeedo, xaqa kaalmihiisii ama yacna bitawfiiqi alxaqi, xaqa waafajintiisii baad ku xukuntay, ama bilxaqi bidaliili, yani shaygii xaqa ahaa in anagu lahaa bilxaqi baad xukuntay, intaan lahaa baad xukuntay, ama Ilaahayga xaqa ee jira waafajintiisii baad ku xukuntay, oo ba'da kolkaa isticaano laga dhigo ama tawfiiq laga dhigo, ama bilxaqi bixaqi, xaqayga baad ii xukuntay. Kolka Sayid Cumar kolka hadalkaa muxuu ninkan hadal fiican buu ku hadlay, uu edbiyey. Fadarabahu Cumar bin Khataab baa bidirati, jabowgii uu watay buu ku dhuftay. Wuxuu ugu dhuftay laba macnuu ugu dhuftay. Hadalkan uu iska yani dhaartan uu dhaaranayo iyo fudaydkan buu ka daweynayaa, ila waa murabbi, waa murabbi. Dhaartan uu dhaartay buu ka daweynaya. Maxaad u dhaaranaysaa wey? Sida kale raalli buu noqdayba Sayid Cumar. Uma qaala, wuxuu yidhi haddana sayidku: wamaa yudrika, maxaa ku ogeysay inaan xaqa xukumay? Faqaala lahu lyahuudiyi baa ku yidhi: inaa anagu najidu waxaan helay anahu yani najidu waxaan helay haddaan yani inaa anagu najidu waxaanu helaynaa fi tawraati wey annahu xaal iyo shaniye laysa qaadin, qaadi ma jiro oo yaqdi bilxaqi, shayga dhabtaa xukuma, shayga runta ah xukuma, ilaa kaana wuxuu ahaa, waxaa ahaaday can yamiinihi, midigtiisa malakun baa fadhiya, wa can shimaalihina malakun yusadidaanihi, kuwaasoo labadaa malag oo yusadidaanihi toosinaya ninkan oo xaqa ku toosinaya, wa yuwafiqaani waafajinaya wixii Ilaahay uu yani la doonay waafajinaya, lilxaqi waafajinaya, maadaama intuu ahaaday ninkaasi ama maadaama intuu daa'imsan yahay imaamku ama qaadigu cala alxaqi, xaqa hadduu qaadigu wanaagsan yahay malaa'igtaa la socota baa laleeyahay. Fain taraka alxaqa, imaamku hadduu qaadigu xaqa ka tago, hadduu xaqa iskaga fogaado, uu jawr sameeyo ama jahli uu ku dhaco, carajaa way ka duulayaan labadii malag, way ka tegayaan, wa tarakaahu way iskaga tegayaan, meeshay ka yimaadeen bay tegayaan. Masale khatara dee. Sayid Cumar marka muuna odhanin been baad sheegi, run baad sheegaya, sida uu yidhi way jirtaayo. Waxaad ogaataa marka sidaa markuu yidhi way jirtaa labada malag inay jiraan oo la toosinayo ninkaa, way yani way jirtaa. Tawreed baa sidaa ayay ku taallaa. Marka xaq baad xukuntay Sayid Cumar sidiisa waxaad ogaataa dadka la toosinaya malaa'igtu ay wuxu sheegaysay alxaqu yaduuru maca Cumar. Xaqu min nabi Sayid Cumar tarakahu alxaqu waman lahu min sidiiq. Tarakahu alxaqu ay ataahu alxaqu, xaqii baa u yimid baa layidhi, ama tarakahu alxaqu, xaqu wuxuu ka ahaysiiyey, xaqii uu xukumayey wuxuu ka ahaysiiyey, maa lahu walxaal buu ka ahaysiiyey maa lahu min sidiiq. Xaqu xaqdoonkii wuxuu ka dhigay wax aan rafiiqba lahayn. Nin waliba xaqa Cumar baa xaqa kugu xukumi buu kaga cararayay. Maxaad u malay watarsanida yani tarakahu alxaqu waa riwaayadii Tirmidiga, insha Allahu Tirmidiga ku jirtaa. Waad aragtay Tirmidiga ku jirtaa, taajkana waa kan ku marnay, laakiin Tirmidiga riwaayada Tirmidiga ku jirtaa tarakahu alxaqu wama lahu min sidiiq. Way iskaga tegayaan labadii malag. Haddii aad xaqa xukuntana malag uu kula jooga, haddii kalena uu kaa tegaya. Laakiin ma aha Sayid Cumar wuu xukumaye garaacan uu guraacay isaguu yani edbinaya inuuna dib dambe ugu noqonin. Ujeeddadu waa intaa. Iyo dhaarta qole waxay dhaartu ku garaacay, maxaad u dhaaran buu leeyahay. Iyo fudaydka waxaa uga fiicnayd inuu dhaarto inuu islaamo. Lacalla inuu islaamana waa mumkin, laakiin hadda kama muuqato halka. Bismi illahi araxmaan araxiim.
Maadaama aynu aad aynan isugu yacnaa waxayna maa jaa bishahaadaati, wallahu subxana wa taala.